Jabuuti waxay ku sii socotaa jarkii hoobadka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ee muddada dheer wajahaya dhibaatooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha xukunka kalitalisnimo, caburinta xorriyadda hadalka iyo burburinta kalsoonida u dhexaysay shacabka iyo dowladda. Tan iyo markii uu talada dalka qabtay Madaxweyne Geelle sanadii 1999-kii, Jabuuti waxaa si tartiib tartiiba ay ugu leexatay nidaam digtaytarnimo ku dhisan ururinta awood qura, aamusinta mucaaridka iyo cabsigelin joogta ah oo lagu hayo shacabka. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dalka xukumayay muddo rubco qarniya, xilli ay doorashooyinku noqdeen kuwa magacuyaala, natiijooyinka hore loo sii go'aamiyo. Hanaanka dimuquraadiyadeed ee uu dastuurku damaanad qaadayna waxaa loo bedelay mid u adeega jiritaanka hal nin iyo koox yaroo ku xeeraan. Hay-adihii dastuuriga ahaa sida baarlamaanka, garsoorka iyo guddiyada doorashooyinka ayaa waayay madax banaanidoodii, iyagoo noqday qalab lagu sharciyeeyo go'aaminta madaxtooyada. Mid ka mid ah astaamaha ugu cadcad ee digtaytarnimada taliska Geele waa caburinta baan ee xorriyadda hadalka iyo warbaahinta. Inkastoo dastuurka Jabuuti si rasmiya u damaanad qaadayo xorriyadda saxaafadda, haddana ficil ahaan warbaahinta madaxa bannaan lagama ogola. Telefishinka, idaacadda iyo wargeyska waxaa si buuxda gacanta ugu haysa dowladda. Saxafiyiinta isku daya inay baahiyaan aragti ka duwan tan xukuumaddu waxa ay la kulmaan hanjabaad, xadhig, maxkamadaan cadaalad ahayn ama qaxoontinimo siyaasadeed. Caburintaasi kuma eko oo keliya ta warbaahinta, balse waxay si joogtaa u taabatay muwaadiniinta caadiga. Dadka ka hadla baraha bulshada, abaabulo isku imaatino ama si fagaara uga dhalila siyaasadda dowladda waxaa si degdega loogu eedeeyaa falal amni darro ama qarandumisnimo, iyadoo lagu xidhayo xabsiyo muddo dheera, islamarkaana aan wax maxkamada ama cadaalada la marin. Xadhigga joogtada iyo ku tagrifalka hay-adaha amniga ayaa noqday aaladda uu taliska Geelle ku aamusiyo mucaaridka. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka, udoodayaasha xuquuqda aadanaha iyo aqoon-yahanada madaxa bannaan ayaa si istabajooga loogu xidhaa xabsiyada, qaarkoodna waxaa lagu hayaa xaalado bani-aadamnimada ka baxsan. Warbixino caalamiya ayaa muujinaya in xabsiyada Jabuuti ay ku jiraan dad badan oo aan wax dembiya lagu helin, balse keliya ta lagu xidhay fikir iyo hadal ay muujiyeen. Xukunka muddada dheer ee Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale oo uu si weyn u rogaadiyey kalsoonidii dadweynaha ee nidaamka dowladnimo. Musuq maasuq baahsan, eex qabiil iyo mid siyaasadeed iyo adeegyadii aasaasiga ahaa oo aan si siman loo gaarsiin shacabka ayaa noqday astaamo lagu garto maamulka. Dhaqaalaha dalka, inkasta oo uu helo dakhli badan oo ka yimaada saldhigyada ciidamada shisheeye, haddana ma gaadho bulshada, taas oo sii kordhisay saboolnimada iyo sinaan la'aanta. Ugu dambayn, taliska Ismaaciil Cumar Geele waxa uu Jabuuti geliyey xaalad ay ka muuqato digtaytarnimo dhammaystiran, caburin xorriyadeed iyo kalsooni darro siyaasadeed oo qarsoon. Taariikhda dunidu waxa ay marar badan muujisay in nidaam kasta oo ku dhisan cabsigelin, xadhig iyo diidmada codka shacabka aanu sii jiri karin muddo dheer haddii aan la helin isbeddel dhaba oo ku salaysan cadaalad, xorriyad iyo isla xisaabtan. Mustaqbalka Jabuuti wuxuu halis ugu jiraa burbur siyaasadeed iyo kacdoon bulsho oo aan la mahadin karin cawaaqibkiisa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.